Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay nafta kaafiriinta, qarqan si dhib badan oo maashood lehaan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii fududaynaysay nafta muslimiinta markay qaadayaan nashtan fududayn. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay sabxan dabaalasho oo markay hawada ka soo degayaani markay cirka ka soo degayaan hawadaa soo dabaasha. Faasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay hormaraysay lana hormaraysay meelaha khayrka iyo wanaagga, amase waxay qaadaan oo fiican si meel fiican oo degdega ay u geeyaan, sabqan horumarid iyo la degdegid ayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran amarkee. Yowma tarjufu, maalin ay gariiraysa, alraajifatu tii ruuxanaysay. Tatbacuhaa, waxaa raacaysoo ka daba tegaysaa, alraadifatu tii fangelaysay. Waa nafkhatu athaani, waa buunka labaad afuufitaankiisa. Quluubun qalbiyaalo, yowma-idin maalintaa waajifatun waa tii cabsanaysa, absaaruhaa araggooduna qaashicatun waa tii markaa khushuucsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la soo celinayo loo soo noqaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal iyo meeshii aan ka nimid, asalkeenii saan ahayn iyo noloshii aan ku jirnay miyaana loo celinayaa? A idaa kunnaa markaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaba'ay. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taa idan wakhtigaa haddayba jirto karatun waa soo noqosho khaasiratun oo khasaaro ah. Fa innamaa hiya ayadu wax kale maba ahane zajaratun waa qaylo waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati bannaankii qiyaamo taaganba. Hal ataaka inay kuu timid baa xaqiiqe ahee, miyay kuu timid rasuulka ilaahayow xadiidu Muusaa, Nebi Muuse xadiidkiisii iyo sheekadiisii? Id waqti naadaa uu naadiyey hum Muuse rabbuhu rabbigiibaa u soo dhawaaqoo u soo naadiyey, la soo hadlay bilwaadi waadigii almuqadasi ee tahirnaay nadiifka ahaa, Tuwan ee Tuwo ahaa magaciisa. Maxaa loo yidhi? Idhab dhaqso oo degdeg, idhab ilaa Fircawn innahu tagaa. Markaasuu Ilaah yidhi Muusow faqul waxaad ku dhahdaa hal laka ma kuu sugan tahay Fircoonow ilaa an tasakaa inaad dahirsanaato, war inaad isnadiifiso isdahirto ma rabtaa? Hadiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa Fircoonow aad cabsato. Fa araa waa tusiyey, fa araa Muuse wuu tusiyey hu Fircoon alaayata alkubraa aayaddii weyneed, waa ushii maska noqonaysay. Fakadaba wuu beeniyey, wacasaa wuu caasiyey, huma adbara wuu dib jeediyey, yascaa wuu dadaal galay, wuu socday. Faxashara wuu soo ururiyey naadigiisii, xisbigiisii iyo dadkiisii, sixiroolayaashiisii. Fanaadaa waa u qudbeeye, waa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, anigaa ah rabbigiinii sareeyey. Fa akhadahu allaahu ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhirati cuquubadii dambe, cuquubadii aakhiro. Waxay ummaddu ku waana qaataanay ku haraan oo jidkiisa looga haro yaa ciqaabka aakhiro lagula qabtay. Waaluulaa nakaalkii cuquubadii horena waxay ummad ku waana qaataan baa lagu qabtay. Waata Ilaahay intuu badda ku qarqiyey markii dambe la yidhi maanta kaa yeeli mayno towbo, laakiin falyawma nunajiyaka bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, dadka gadaashaadaa seed aayad markaa ugu noqoto. Marka Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala cuquubadii aakhire iyo tan hore labadaba. Ina fii daalika arrintaana la cibratan cibro ayaa ku jirta, wax lagu waana qaato oo lagu cibroobo liman bay ugu jirtaa yakhshaa cabsanaya, qofka baqaya cibro markaa u. A antum ashaddu khalqan, ma adinka xagga abuurka ku adag oo ku dardaran, am isamaa mase samadii banaaha aan dhisnay ama Ilaahay uu dhisay subxaana wa tacaala. Rafaca Ilaahay waa rafacay samkaha, samkiga waa jumriga iyo awoodda ay leedahay ayuu Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Fa sawaahaa haddana waa ekeeyey, meel meel ka soo dheer iyo meel meel ka qalloocan iyo ma jirto. Wa aqtasha wuu daboolay Ilaahay leylaha habeenkeeda, samaawaadka habeenkeedii ilan cirkuu ka yimaadaa iftiinkaa iyo qoraxda iyo waxaase, saa darteed buu Ilaahay wa aqtasha wuxuu mugdiyeeyey dheh haddii kale leylahaa habeenkeedii. Wa akhraja wuxuu soo bixiyey, wuu soo saaray ama iftiimiyey duxaahaa maalinteedii, maalinteediina iftiin buu ka dhigay.
Habeenkeediina Ilaahay wuu madoobeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalarda dhulkiina bacda daalika markaa ka bacdi buu daxaahaa Ilaahay fidiyey. Akhraja minhaa, Ilaahay wuxuu ka soo saaray ama uu ka soo bixiyey xaggeeda maa ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeediiba. Waaljibaala buurihiina Ilaahay arsaahaa wuu soo diray. Waaljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay wuu sugay, oo arladii baa markaa lagu sugay. Intaa maxaa loo sameeyey? Mataacan raaxo, lakum adinka idiin raaxo ah, iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Ee fa idaa jaa'at haddii ay timaado addaammatu musiibadii cuslayd, alkubraa oo weyneed. Addaama waa musiibo, waa musiibo cudmo ah, waa qiyaamo, waa magac kamida magacyaalka qiyaamaha. Fa idaa jaa'at addaama, daamadii hadday timaado, musiibadii hadday timaado, alkubraa ee weyneyd, yowma maalin bay imaanaysaa, yatadakaru alinsaanu insaanku uu xusuusanayo maa sacaa wixii uu shaqaystay. Wa burizat aljaxiimu jaxiimana ay muuqato oo la muujiyo la tusiyo oo indhaha loo saaro liman yaraa qofka markaa arkaya. Fa amaa man taqaa qofkii xadgudba oo qooqa oo wa aathara alxayaata addunyaa xayaatadan dhow doorta, noloshaan dhow qofka doorta, fa ina aljaxiima naarta jaxiimaa hiya ayada alma'waa hoyadkiisa markaa ah. Amaa man khaafa qofkiisa baqa oo ka cabsada maqaama rabbihi rabbigii maqaamkiisa, horjoogsiga Ilaahay, oo maanta ku dadaala suusan ugu ceeboobin maqaamka Rabbi, oo wanaha nafsa nafsadiisa kala dagaalama oo ka reeba oo ka celiya can ilhawaa waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata jannada asagana hiya ayada alma'wa hoyadkiisa ah. Meeshuu aadayo uu udunmaayo uu seexanayo lagu abaalmarinayo waa jannada. Yas'aluunaka way ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow can isaacati saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa goormay ahaanaysaa, goormay sugnaanaysaa, goormaa lasoo dirayaa, goormay ku beegan tahay, taasay ku weydiinayaan. Ee fiima maxayba anta adiga kaaga sugan, maxaad ka og tahay? Ma jirto min dikraaha xuskeedii sheegiddeeda. Ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa muntahaahaa dhammaadkeedu uu yahay. Inamaa anta mundirun mundir baa tahay rasuulkii Allow, waa digaysaa. Yuu u digayaa? Man yakhshaaha ka baqaya ka cabsanaya. Kaannahum waxaad u malaynaysaa yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan, kaannahum waaba ayagoo dheh yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan waxay la noqonaysaa lam yalbathuu inaysan ku nagaanin adduunkii ilaa cashiyatan cashiyo maahane, galab aw duxaaha ama barqadeeda.